Ragga la caytamaan, in raggooda oo daaqad la saaran ay ka garab hadlaan, waxaas in mataqaanaa qof waxaad siisa laga daba hadlo oo leeyahay hadda ka hore wax ku siiyey, ee ha noo soo celi lacagti, ee anaa hadda ka hor shaarkaas ku gaday, sariirtaasaan kaa bedelay, ee waxaas anina in dadkayga bartaa ma rabo. Annaga waxaan nahay aabe, Hawiye waa aabe, Daaroodkuna waa hooyo. Ma fahamta?
Waan gartay, si wacan.
Hooyadu say doonto hawlo jaqjaqaysa ilmaheeda, xididkeeda iyo xigaalkeeda iyo waxay siisana ha ka daba hadasho. Aabbuhu laakiin wax u bixiyo kama daba hadli karta, waa aabe. Ma fahamta?
Axmed Safwaan soo qabo.
Waa yahay, sax, waan gartay.
Waxa weye marka arrinta laba dhinac baa loo kala qaadayaa.
Axmed Sufaan ma saarna, sax.
War ninka gabar waa gabare, gabar waa ninkay u dhexdaa wey.
Waan gartay.
Laba qofood weligood isbedeli maayaan. Inay Majeerteen u laabatana ha sugin. Laba qofood Laba qofood waa laydinka hubaa, codkayga hala duubo, weligood isma bedelayaan.
Ubax soo dir Axmed Sufaan, sax.
Labadaas waa labadaas laba gabdhood oo Habar Gidirahoo hawiyeysan oo sacadaysan yay noqdeen.
Waan gartay.
Iglashow Iglashow iyo Salma Jaamac ma dhow, waa fogaadeen kuwaas, waa tegeen.
Laakiin
Gunta xididka hoosaarta loogu
Laakiin mida Daahirow, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Dad ee kolleyba dadku siyaabo kala duwan, hadallo kala duwan ayay dhahdaan, inkastoo wixii jira Ilaahay naga ogyahay. Dadka waxaa la yidhahdaa gabdhaha iska dhiibaya ama gabdhaha aanan ku soo noqonayn qabiilkooga, saa aad sheegtay weligood kuma soo noqonayaan baad tiri, hadalkaasina uu duuban yahay. Laakiin waxaa la sheegay in cagajuglayn lagu hayo ama wax laga hayo. Waxaasi ma jira mise waa been wax media lasoo dhex marayo?
Fiiri, fiiri, ceeb waa afar maalin afmaroojis. Horta haddaa aragtay nin rag ah oo naag awradeeda ka sheekaynaya ama nin rag ahoo naag awradeed le waxbaan ka hayaa, kaasi dee rag maa, kaas waa maqnuud, ma fahamta?
Waan gartay.
Mana ahaba nolosha bini aadamku hadduu qofka ninka raggaa raba inuu horumar gaaro, gabar nin gabar ay dhashay oo gabar la dhalatay oo gabar dhalay oo gabar u dhaxday, macquulba ma ahaba inuu bahalka gabar yaroo walaashiisa oo Soomaaliya mid kaloo gaalaa toona uu yidhaahdo faraan kaa hayaa. Waxaasina adduunkaba kama shaqeeyaan, ma fahamta? Tusaale ahaan hadda labada gabdhood, gabdho Yurub jooga wey, ma nin iyo naag yaa ku awooda Yurub? Dee gabdhaha ku awood leh.
Naag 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 baa ku awoodla, waa taan ogahay.
Marka Soomaalidu malaha sharciga ma yaqaanaane, waxay ka sheekeeyeen qiyaali iyo baraacis iyo been bay ku nool yihiin. War gabar Yurub joogto qof wax ka qaban karta iyo qof mataqaan toojargaray karta ma leh. Laakiin dadku aniga iminka wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaan been ku sheegay Suldaano caawa ku horow si qalbiyo dadku ulama sheekaysto, waa la kabtamaa. Dadku marka ay iga maqlaan meelaha magacayga cabsi cabsii dareemaan. Markaa isbaran, laakiin qof wuxuu maxaasaa loo lahaa, warniyo qof wanaagsanaa tahay. Waxaa igu badan muxubbada, waxaa igu badan muxubbada, qalbiga waxaa ku badan muxubbada. Sho haddaan gabar ahaan lahaa waaba la ii yaabi lahayba. Muxubbada igu badan, qofka ma shareysto, haddaan la saaxiibo ma colaadiyo, isma nacno, ma fahamti? Inta badan kama daba hadlo, qalbigayga xasidka kuma jiro. Waxaan jeclaa qof kasta inuu faraxsanaado marka laga soo tago dhidhibka iyo rabashka iyo buuqa aan samaynayo. Marka anigu sidaydaba mid xunoo istubidahoo idhibta mooye oo micnaha ismaxayso isla qabka jibi maahane. Anigu sidaydaba taageero loyalty waxaan u ahay gabdhaha, maxaa yeele markaan yarayba waxaan helay gabdhahayga waalihan siisan jiray, kuwaan abtigu aan siisan jiray, ilaa haddana saasaan ah. Oo gabarow adeer u yahay iyo miduu abti u yahay oo nin 20 jir uu qabo aan ku hadlayn oo biil siista oo yidhaha gabadhayda ha ii qurxoonaato, ma fahamti? Marka aniga hal qof waan hubaa, inta aniga hal qof waxaan u hubaa sidii inaan dhimanayo aan u huboo kale. Hal qof abaaldarro ugu tigi maysid. Qofka waa la qiimeeyaa. Abaaldarro iyo doqonnimo iyo in xoogaa inta la siiya lagaa leexsado England loogu tigi maa. England waa dhaqaaji waaye. England waxaa weeye waa soo wacaysaa, Sidaan weeye, waxay ku leedahay boqorka ma ogyahay. Hadda waxay tiri xalay way soo wacday gurigoo Dhulbaanta, waxay tiri afhayeenka boqorka iyo magacaw aan shaqadeyda qabsaday. Marka waxa weye taas iskuma nihin keliya dad caadiya, waxaan nahay walaalo, waa gabadheediioo kale. Haddaa aniga tii rabbi ii timaada dhexalkayga wax ku leedahay, ma fahamti? Wax badan baa isku naanay England, dad oo isfahmay, isquuro yaqaana, asxaaba yaan ahay. Midda kale hadda fiiri gabadhaas sida loo caynay aragta, ma aragta English show caytamaysa weli, ma aragtay?
May, ma jawaabto, waan arkay iyadoo lacaya, laakiin ma jawaabto.
Marka waxaan ku sheegi qof baa wax laga hayaa iyo waa dad aan kala adkaanay, ma fahamto? Waxbuu ka hayaa candhaweyne catatabka eesaanta biriq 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 biriq. War ani dadkan waa gumaystay, war adi gumaystaan ah aniga, war ani gumaysta gaamuraan ah, maskixiina u baabi'iyey dadkan. Maxaa dhacay? Caddayna ku soo hordhigayaa. Yaa waaye nin raga oo nin kale candhadiisa ka soo heesi kara, yaa samayn kara? Hu ciilka intaa la eg ma qiyaasi kartaa? Inin dhan oo fanaana oo lajana oo intuu ciishoodo qol isku soo xilo yidhahdo eryaha la ii sameeyo, ninkaas candhadiisaa weyne, ha la iga sameeyo bahalkiisaa weyne, oo la iisa sameeyo, uu la xameeyo, oo muusig saaro, oo ku soo raabo, oo soo duubo, oo YouTube soo geliyo. It's serious matter, baba. You know that qof micnaha hadda hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waa shan ama shan. Waxa weeye fiiri, waa Ilka Casaqays kow, Axmed Jibiye labo, Shar Boy saddex, oo labadii kale kuway ahaayeen iyo laba kale oo naqiinay. Shan nin oo isku qabiila ninay u heesayaan, maxaa laga hor taagan yahay? Maxaa diidaya gabdhuhu inay jeclaadaan? Haddaa adiga u samaynaysa ninka qoolihiisa advertisement, dee gabdhahaaguna waa jeclaanayaan. Maxaa samaynaysaa marka? Gabadhu walaalkeeda maqashaa soo maaha?
Laakiin berigii de wuxuu saa ugu cadhooday waa kii markii dambe Niciimo guursaday, laakiin wuxuu ka cadhooday Niciimo soo maaha, Niciimo Joker, markaad isqabsateen eed islayseen.
Maya. Fiiri, adiga haddaad leedahayba candhaweyne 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 ushays gabadha waxweyn buu ninkan wataa, xaaladaadu say noqonaysaa? Gabadhu way dhegaysanaysaa, walaalkeed bay dhegaysanaysaa, dabeetu way ku qasban tahay ninkii inay jeclaato.
Maya, maya.
Waxayba aragtaa gabdhuhu waxaas waa jecel mogta ninkan loo wada heesayo ee raggeedu raggoodu heesayaanay aragtaa. Aniga haddaan nin u heeso, dee walaasha inay jeclaato way ku qasbanta, ma fahamta? Marka hadda ka hor waxaan ku dhahay
Waxaad leedahay markaa ii dhabay ii dhabayn sameeyeen, ii dhabayn sameeyeen. Markaa rag intaa leg hadday heesta soo qaadeen oy adig kuwa waa runtaa, sababta taas waa dhici kartaa, laakiin midaan kuu sheego.
Share outkii ugu qatarsanaayo waaye. Wixii weydiinaya ciyaalka say wallahi, "Hey, can I ask you a question?" But adeer, and yeah, you, of course you can ask me. Si ku leeyihiin, "What's the meaning of underweyne?" Markaasaa u dhahaa, waxaan dhahaa, "Biriq ma maqasheen?" Markaasay dheheen haa. Markaasaan dhahaa, "Opposite-ka biriq maxaa waaye?" Markaasay dheheen balac. Asaan dhahay, "It means balac weyne." Waa qaateen ciyaalka xaafadda oo dhan. Sheekadii xaafadda waxay gaartay gees ka gees bay gaartay, ma fahamta?
Aad iyo aad. Okay, waa yahay.
Marka waxaa weeye daaweynuhuna waa dad tira yar, Buur Saalax meelahaas ka degay Gaalkacyo. Gabadhan waa la isugu tegey, Maxamuud Salebaankii baa isugu tegey, waa lagu goobtay. Anigana ficil baan u samaysanahay, waxaan rabaa inaan tusiyo in gabadhu hiil leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa Salma Jaamacad ay ka sheekaynayaan yah iyadoo ilinku taagan tahan aan qolkeeda tegey, taleefonkeeda aan helo la hadlana 15 beri ka hor ay ahayd. Telefoonkeeda hal uu yidhaahdo 15 beri ka hor ay ahayd. Halkaas adigu saa halkaas wada hadalno iyo halkaas aan wada hadalnaa, waa isu kornaa, waa kala tagnaa. Laakiin it means waxa weeye qofka gabar iyadoo qofka gabar ay tahay, ay dumar tahay, wariyaa gurigeedaa la tegey, wariyaa gurigeedaa la tegey, ay ku soo korto, waa la soo duubay, waa la soo handaday walaalaheed. Wariyaa nin ee saaxiible ahaa jirtaa sawirro ula galay soo geli social media. Ma qiyaasi kartaa gaabta soo hanja waa dila, waa dilayaaba wey. Ma qiyaasi kartaa qof aan qabiil hadda difaaco xooggan ka dhalan ya gabar ah wariyaa walaalka garab jooga usan ahayn?
Ah,
Haw, annaga dameero maa nahay? See annaga ugu fiirsanaynaa? Yah. Marka kala qaad dadka. Maamulyuun qabiil difaacay leedahay, Maamul Faranka qabiil difaacay leedahay, laakiin Salma Jaamac English qabiil difaacay leedahay, laakiin Habosool qabiil difaac, laakiin Salma Jaamac waa daanweyne.
Hadday tiri gabar sacdaan ah, macnaga ma gun baana qofku soo magaysata adi waxay doontaa samayso. Aniga hadda nin Hawiyaho Soomaaliyan Afrikaan ahaan aan ka tegay Africa, Holland baan tegey, mengeliyan weydiisto, waa laysiiyey, siisaan laga dhigay. Haddii laga siiyo Hollandeeska dhan waa kacayaan, laakiin dee isku diinna maaha, isku qolna manihin. Marka qofka markuu qofka markuu ku yidhaahdo magantaadaan ku jiraa, waa inaad si gobonnimada aa u difaacdaa oo aad tidhaahdaa qof kasta ma Jaamac taabtay wuxuu la mid yahay asagoo gabdhaha Habargidir dhan taabtay, gabdhaha Hawiyo dhan taabtay, gabdhaha Iroo dhan taabtay.
Ah, qofka bini'aadantinimo kale bini'aadantinimo kale.
Qof aan magan gelin waa gun. Midna nagama suurtoodo Hawiyena. Madaxweynaha Hawiye waa joogay, Axmed Safaar kuu saar meesha. Annaga nagama suurtoodo qof waxaa siina inaan ka hadalna. Ilaah baa xoolna siiyey, awlaadul caasimaana. Annaga dadka way noo yimaadaan, way naga qaataan, hadday doonaan way nacaayaan, hadday doonaan way na ammaanaan, kama daba hadalno. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, nin Samaroona wey, wuu yimid, dabaqyo ka dhistay Hargeysa, xoolaheedii Boorame. Markuu shaqadiisa dhamaystana afisoo wejista Hargeysa ka tegey. Annagoo caayina ma dhaarto. Haddii Daarood ahaan lahayd maalin kastaa la caayi lahay.
Laakiin Daahirow ninkaas Daahirow ninkaas uu hadlay, wuxuu yidhi lacag ayaa dowladda ani laga gashay buu yidhi.
Annaga ma caayino qof.
Si fiican buu u hadlaysa, laakiin hadduu ninkaasi lacag dhacay waxay ahaan lahayd waa maxkamad baa la saari lahaa. Imise intuu ku jiray, intuu hayay muxuu ah ra'iisul wasaaruhu, imisaa lagu furo la yidhi ninkaasi waxaasi ha la baadho, imisaa la baadhay?
Annaga nina dabaal ma nihin moogta, annaga dabaal ma nihin moogta. Meeshaan Xamar waxaan ugu imid wiil mushaarkiisa uu $800 iyo 1200 yahay oo shan dabaq dhistay oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeya. Marka ani dabaal ma ihin, wiilkaas Habargidirkaas Abgaale ma dhihi karo, ee xoolahan ma dhicin ma dhihi karo. Ani dabaal ma ihin, ma fahamta? $1200, $800, shan dabaq ka dhisan maysid meel aad 3 sano joogtay, ma fahamta? Marka Ilaahay in laga baqaa fiican. Waxaan u sheegay dadka xoolaha masaakiinta dhacaya, waxaa weeye cuquba uga imaan doonto, ilmahooduna ilma caafimaad qaba noqon doonaan. Taasi waa taas. Tan anaan kuu soo laabtay, warniyo haddaa gabar walaasha ah oo maskiin ah oo iska rabta inay ku jirto social media oo qabiilnimo la isugu tegay haddaa aragto, iyo haddaa aragto gabar la gumaynayo oo qabiilkeedu ay toojargaraynayaan, dadku ayagoo xor dhasheen ayagoo xor dhintaan weeye. Weligaa freedomka u taageer, weligaa cadaalad taageer, weligaa qofka aan cod karayn codka sii, weligaa qofka la isugu tegayo u hiilli. Hiilku waa geesinimo, wax kaa dhimayso Hawiye lacagay bixiyaan wax ka dhimayso. Annagana legacy iyo taariikh baan ka tegaynaa oo social media u tegaynaa ee Daaroodkuna gabdhahoodii ka oohiyaan, Hawiyahana gabdhaha laga soo oohiyey ka farxiyaan. Intaasaa taariikh ugu filan. Waxaa taariikh ugu filan inay Daaroodku daawadaan maamulyoon dhahaysa waxaan ahay gabar Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacada oo Cawareera ah oo Odoowa oo Ree Maxameda. War adiga intaas igu cabtirsanayso legasigaa meel u yaalla.
Daahirow, su'aal baan adeerku weydiinayaaye. Horta waxaad imika tahay boqorkii Irir Samaale. Eeg, su'aal macquula siday tahayna uga jawaab. Boqorkii Irir Samaalaad imika sidaad adigu sheegatayba boqorkii guud ee Irir Samaale. Okay, diyaaradii waxaa lagaa reebay beelweyntii Irir Samaale markay tegaysay. Awood ma leedahay, rajase ma ka qabtaa inaad marnaba aad ku noqoto ama sidaad Hargeysa hore ugu joogi jirtay inaad dib ugu laabato ama beelweynta ay Irir Samaale Hargeysa kugu soo dhoweeyaan sidii hogaamiyeyaasha Irir Samaale loo soo dhoweynayay? Ku ahay Hargeysa 97-kii baynu wada joognay ilaa 94-kii. Iminka awood ma leedahay Hargeysa aad ku tagto oo aad tidhaahdo war maanta Isaaqow Hargeysaan joogaa? Intaa ma odhan kartaa?
Adeer maxaa mawlid gaar ahay waxaa soo xasuustay hadda ka hora Aadan Cabdulle Cismaano madaxweynaha Isaaq ugu war dambeysay.
Adeer.
Dabeete Maxamed Siyaad Baraa dalka afgembiyey, dabeete jaadkii wuu joojiyey. Way soo bannaan baxeen reesha Isaaq, waxay dhaheen ha dhaco Aadan Cadde walla weynka ha dhaco. Maxaa dhacaa layidhi? Waar qaadkuu naga joojiyey awgeligu. Hadda adigu Hargeysaan joogaa waxaa la weydiinaysaa Hargeysa garba tegaysaa? Ma haddaa hurdo ka soo kacday miyaa social media la socon?
Hargeysa aynu labaatanka dollar isku eryanaynay Hargeysadaynu adigoo beerta suldaanka jooga labaatan dollar
War dhegayso yaa bastar iyo dhegayso, war dhegayso yaa. Hargeysaan jooga waxay weydiinaya goorma Hargeysa tegaysaa? Adigu ma hadda hurdo soo kacday? Ma marqaan baa inta fadhida?
Waar eegada Hargeysa ma joogtaa?
War gal TikTokayga soo daawo sida khayriyadda aan ugu qudbeeyey shalay, sida la ii soo dhoweeyey. Tviyada daawo, Facebookyada gal, YouTubeyada gal.
Baastar yahow.
Adeer, iminka ma beertii suldaankaad joogtaa markaa?
Wallaahi Suldaan Daa'uud baan hadda 3 saagood Suldaan Daa'uud waan joognay.
Dee adeer, marka wallahi laandheeraate.
Laakiin waxaa ka yaabay, adigu xaggeed ku maqleen 3 maalmood, 3 maalmood oo.
Horta Daahir.